Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan tuulada Ceelcadde oo hoos timaada degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa warbaahinta kula hadlay isla tuulada Ceelcadde. Dadweynahan uu cabasho xoogan ka muujiyey maamulka degmada Garad faragelin iyo juujuubna ku haysta haadhkii tuulada, haddana uu ku jiro jeelka. Dadweynaha ku dhaqan tuulada Ceelcadde oo hadalkoodii sii wataa ayaa tiroba saddex jeer warbaahinta kula hadlay isla tuulada Ceelcadde, iyagoo baaq u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo badho saabka cusub ee gobolka Sanaag, horuna baaq ugu
Oo maaha qaran, waa qariimado dhan oo cid kasta leh. Waxay leeyihiin Muuse Abukor, Cabdiraxmaan Muuse, Idarays, Cumar, Hareerdood, Habar Yoonis, reer kastoo reer Isaaqa ama reer Somalilaana waa ku jiraan oo way joogaan ummaddaas. Waxa sharcigaana dee cidina isma hortaagto. Waxaanuu sheegaynaa, hadday tahay amniga iyo hadday badhasaabada tahay iyo hadday tahay maayirada iyo hadday tahay coqaasha, sandaladda, culimada, intaba waxaanuu sheegaynaa waxaas inaanay ahayn uu ninkaas ku xidhan yahay Saleemaan Siciid Ducaale Mardaadin, inaan ahayn wax cadaalada ay yihiin wax in gaari wado.
Ama waa maalintii afraad ee aanu saxaafadda ka hadalno. Cabashadayada waxaanu ka cabanaynaa maamulka degmada Garadag baanu ka cabanaynaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaannu ka cabanaynaa oo haydhkayagii si sharci darro ah ku riday oo yidhi waanu idinka beddelay. Kaa lagu beddelay oo ay dad dangaari leeyihiin, dad dangaari lehay ay wataan. Reer bay gacanta u geliyeen golihii degaanku, reer bayba gacanta u geliyeen. Reer qurina ma dego degmada Garadag, degmada tuulada Ceelcadde reer qurina ma dego. Waxaa dega siddeed beelood baa dega.
Cadaalad haddii lagu wadi waayo oo lagu dhiqi waayo oo cadaalad darradu xoog yeelato, ogeysiis waxaannu bixinaynaa inaannu sagaal hadh kala yeelannaa oo reer badda cujaysta, sababtoo ah dee cadaalad baan hadhkaygii lagu xidhinin oo lagu qabanin.
Ceelcadde, magaalada liyaha Ceelcaddaanu nahay, waxay hoos tagtaa Garadag, Garadagna waxay hoos tagtaa gobolka. Waxaannu leenahay waxaannu siddeed qowmiyadood iyo qubane fara badan. Siddeeddu waa badan tahay, dhowr iyo toban reer baa yaal, dhowr iyo toban reer qabiil. Saleemaan Siciid Ducaale Mardaadi inaloo soo daayo, aabbihii ummadda. Wax dembiga uu galayna ma jirto. Gobolkaa la keeni lahaa, waa arki lahaydeen hadduu.
Guddi haddaanu nahay iyo haddaanu nahay waxa weeyaan marwooyin iyo haddaanu nahay carruur iyo haddaanu ciyaal nahay, waa aragtaan. Waxa weeye waxaanu ka dacwoonaynaa oo aanu waxa weeye aanu ka hortaagannahay oo aanu ka hadlaynaa in laloo soo daayo oo dembila'aantaa lagu hayo. Waa in laga soo daayo, xadhiggaa laga soo daayo.
Deegaanka magaalada Ceelcadde guddidana waa ku jirnaa. Waxaa degan Ceelcadde beelo fara badan oo ka kooban ilaa 8 iyo 9 ayaa degan. Odaygu waa mid ka mid ah. Sidaa awgeed waxaa dee magaalada haydh ka ahaan jiray aabbihii muddo lagu qiyaasayo ilaa 70 sannadood, wuxuuna ku wareejiyey haydhnimada Saleemaan Siciid Ducaale aabbihii isaga oo nool ayuu ku wareejiyey. Ilaa iyo haddana isaga ayaa ka ah. Muddo dhexdaasa baa markaa waxaa naloo keenay inan kale ay walaala yihiin oo layi waa lagu soo bedelay. Waxaana waxa ka shaqaynayey maamulka magaalada degmada Garadag, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Kadibna way socon weydey, wax dembiga ayaa loo waayey. Deegaankiisii iyo dadkiisiina tiraba saddex saxaafadood oo hore tan ku saddex ayay qabteen.
Barasaab, halkan waxaanu ku qabannay warbaahino badan, tiro gaadhaysa haddeer afar iyo saddex waxay yihiin aanu kala garanayn. Intaa waxaanu cabinaynay maamulka gobolka oo barasaabkii horena ka maqnaa. Maanta mar haddaad timi halkan, waxaanu ka caddaynaynaa haydhkayagii Saleebaan Siciid Ducaale ee tuulada Ceelcadda ee degmada Garadag hoos tagta inuu muddo 4 bilooda caburin ku jiray, haddeerna uu ku jiro xabsiga Garadag isagoo aanu sifa sharciga ugu jirin.
Badhasaabka cusub waxaan leeyahay, Axmed Cabdi Muuse, gobol Sanaag qalqal ha u horseedin. Ta u horaysa aad qaboojisa ha noqoto Ceelcadde oo ka tirsan degmada Garadag.
Arrintaa aanu ka cabanayno intaa waa maqlaysiin. Waxaannu leenahay, haddaad madaxdii tihiin oo maamulkii tihiin.
Arrintaa hoose loo eego.
Marka koowaad waxaana halkan ugu soo wada banaanbaxnay haddaanu nahay dadweynaha reer Ceelcadde in Mardaadi dacwadiisa la furo iyo doodiisa. Hase ahaatee haydhkuma wuxuu ahaa haydh Ceelcadde iyo qaryadiisa u shaqeeya, mise ahaatee haydhkuma wuxuu ahaa haydh Ceelcadde iyo qaryadiisa u shaqeeya, mise reer buu ka tirsanaa? Marka ugu horeysa hadduu haydhku ahaa reer inuu ka tirsanaa, hortaa nala ka joojiyo. Hadduu yahay Ceelcadde inuu u shaqaynayo, nin Ceelcadaaliya uu ahaayo reer Ceelcadde ah, sideed qaryadood baa deg.
Odaygii ka dhintay baa agoon loo yaqaanaa. Ceelcadda maanta waa agoon. 2 bilood buu agoon ahaa. Wax noo kala baxaa ma jiraan. Inta aa haysateen ba agoon baannu ahayn. Wax alla wax noo kala socdaa ma jiraan. Maata ururiyuu ahaa. Waa qariyad, cid waliba waa degantahay. Aabe ummad dhan, makhluuq dhan buu oday u ahaa oo aad indhaha isugu qabatay. Inaan Ilaahay indhaha isugu kaa qaba.
Adag jooga gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxgaradka, odayaasha. 4 bilood baa rabshadi ka taagnayd magaaladayada Ceelcadde. Afartii biloodba Ceelcadde ay ka taagnaydba, afartii biloodba si wanaagsan ayay hay-adahaas nooma soo galaan, cid kale ma aragno, waxba nooma soo galaan. Mardaadi wuxuu si wacan ugu qaymin jiray wixii soo gala magaalada. Amni bay noo hayd. Mindiye isugu kaya dhiiban heer Garadag. Cid aan dantayada ka talinayn baa dantooda ka talisay.
Codka iyadoo la dhameeyey markaa Saleebaan Siciid Ducaale waxaa lagu haystaa si kheyraalaxda oo caburin ah oo maamul daro sharci darra ah. Sharci darrada markaa Saleebaan Siciid lagu haysto guddoomiyihii qaryadiisina ay taatoo ogoshahay intii bilowday magaalada Ceelcadde ka koobneed waa isu soo baxday garoonka.
Soo wada duuboo, deegaanka Ceelcadde waa deegaan barwaaqaysan oo ku yaala waqooyiga degmada Garadaguna jira 70 kilomitir. Shacab weynaha kala duwan ee Ceelcadde oo tiraba warbaahinta kula hadlay saddex jeer, cabasho xoogganna ka muujiyey iyo jujub lagu haysto haydhkood, balse inay sharciga horgeeyaan maamulka degmada Garadag iyo waxay ku haystaanba ayay ka codsadeen ciddii haysataba, haddii kalena in loo soo daayo, iyagoo ku hadaaqayay waa aabbihii ummadda.
Xorriyaddiisiina dib ha loogu soo celiyo. Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Gar.